Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weli uu socdo qorshaha isku dhafka ciidanka iyo tababarka loo siinayo ciidanka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Ahlu Sunna ugu digay inay joojiso jidgooyada ay u dhigayso xulista xildhibaanada Galmudug. Madaxweynaha Puntland oo digniin kasoo saaray rabab dabeelo wata iyo duufaano kusoo wajaan xeebaha Puntland. Dowladda Soomaaliya oo Denmark kala hadashay gurmadka loo sameynayo shacabka ku dhibaataysan Beledweyne. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya qorshaha deyn cafinta Soomaaliya kala hadlaya Bangiga Horumarka Afrika. Suudaanta Koonfureed oo xaalad degdeg ah ku dhawaaqday kadib fatahaad uu ka sameeyey deegaano kamid ah waa dalka Koonfur Afrika webiga mara. Iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad oo shaki geliyay geerida Al Baqdaadi.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 1da bisha Novembar 2019. Saaxiib yaal, u dargarooba wararkaasoo dhammaystiran inaad dhegaysataan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in weli uu socdo qorshaha la isku dhafayo ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii ciidanka dowladdu ay la sheegay in loo kordhiyay mushaaraadka ay qaadan jireen oo lagu daray $70. Lacagta mushaaraadka ciidanka askari walba uu qaadanaya ay noqon doonto 200 oo dollarka Mareykanka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Masar Amar Dambe waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya waqti badan ay gelinayso qorshaha isku dhaf lagu sameynayo ciidanka. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo badan oo laga kala keenay gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Ahlu Sunna, ciidamo laga keenay Beledweyne, kuwaasoo dhammaantoodba la isku dhafay tababarna ay sameynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka la isku dhafay qudhooda ay ka qayb qaadanayaan howlgalkii ugu dambeeyay ciidanka dowladdu ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in intaa ay dheer tahay in dowladdu hadda ay tayeysay mushaaraadka iyo xaquuqda ciidanka ay leeyihiin.
Hadda maalmaha hadda socda waxaan sameynay ciidamada integrationka way socdaan, waxay ku socdaan operationada hadda socda ee Badbaado 1, Badbaado 2 oo Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire dhulkan aan la joogno, dhammaantooda waxay ku tageen nidaam integration ah. Hadda ugu dambeysay Jaalisiyaad waxaan kusoo hareynay ciidan laga keenay qeybaha oo dhan, oo qaybta 21aad Galmudug ka keennay, Hirshabeelle ka keennay, Koonfur Galbeed ka keennay, Jubbaland aan ka keennay, gobolka Banaadir aan ka xusnay. Dhammaantooda waxaan isugu geynay Jaalisiyaad, integration aan ku sameynay, waa tababarnay, hal tababaraan wada siinay. Kadib hadda waa kuwa hadda Elsiin la geeye waaye, sababtoo ah waxa waaye ciidamada, sorry, oo la geeyey Awdheegle oo hadda ku sugan waaye. Marka ciidanka isku dhafkii wuu socdaa. Force generationka hadda aan samaynayna sida Turkida oo kale integrated waaye, guddi aan u saarnay oo isheeg adiga oo isku dhaf ah. Guddigaasna waxay ka xaqiijinayaan dadkii dhan inay kii ku yihiin oo isheeg adiga ay ku wada jiraan, walow sharci uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nidaam lagu qaato ciidamada oo ah qofka muwaadanka jeclaada inuu ciidanka noqdo aan laga celin karin haddana, laakiin dadkii cid ka reebanoo hebel iyo hebel la dhahay ma jirte, isku sibay procedure ku maraan. Nidaamka horta wuu socdaa. Marka barnaamijka aan ka hadlayno ciidanka waa wax huge project ah waay, waa wax annaga iyo teramka dadka hadda jooga keli wax walba ay ku xaqiijin karaan ma.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Amar Dambe oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo arrimaha ciidanka, isagoo sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado qorshayaal badan. Waxa uu sheegay in lagu guuleysto qorshaha ugu horreeya ah in sidii isku dhaf lagu sameyn lahaa ciidanka. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay, sida uu sheegay wasiirka, in guud ahaanba la ogaado tirada ciidanka iyo tayadooda, taasoo keentay in mushaaraadka loo kordhiyo, isagoo sheegay in weli ay socdaan qorshayaal badan ku saabsan sida ciidanka aqoontooda iyo tayadoodaba sare loogu qaadi lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay Denmark kala hadashay sidii gurmad loogu sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan daadadka ama fatahaada webiga Shabeelle daadadkii ka dhashay oo dhibaato weyn ku haya dadka ku nool gobolka Hiiraan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uga qayb galay shir ku saabsan fulinta meelmarinta heshiiskii adduunka ee arrimaha qaxootiga, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Wasiir ku-xigeenka ayaa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR waxay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan dalka oo ay ugu horeyso wax ka qabashada fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka mid ah Soomaaliya.
Dhinaca kalena, wasiirka ayaa kulan deg deg ah la qaatay magaalada Addis Ababana kula kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo horumarinta dalka Denmark, Stephen Sketchman, shirkaas oo looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa la isku soo qaaday sidii looga hortegi lahaa inay soo laabato xaalad la mid ah midda haatan ka taagan magaalada Beledweyne iyo sidii dadkaas ay u heli lahaayeen gurmad deg deg ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gacan buuxda ka geysan doonto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, islamarkaana dowladaha Denmark iyo sidoo kale hay'adda UNHCR ay si wanaagsan kaga qayb qaadan doonaan gurmadkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waxa uu Ahlu Sunna ugu digay inay joojiyaan jidgooyo uu sheegay inay u dhigayeen xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiskii horey u wada galeen Ahlu Sunna, isagoo xusay in Ahlu Sunna markii hore ay si adag ugu gorgortantay xildhibaanada Galmudug ee la dhisi doono in laga siiyo 50%, islamarkaana arrintan ay ku xireen shuruudo kala duwan, ugu dambeynna lagu heshiiyey sidaa uu sheegay. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in Ahlu Sunna markii dambe ay ku heshiiyeen in la siiyo 35%, laakiin waxa uu sheegay in Ahlu Sunna aysan daacad keen dhismaha maamulka, isagoo sheegay jidgooyo inay u dhigayeen xulista xildhibaanada, wuxuuna ka digay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qoraalkii Ahlu Sunna ay dhowaan u direen beesha caalamka.
Qodobka koowaad waxay ku qoreen: dowladda federaalku waxay faragelin joogto ah ku haysaa arrimaha dowlad goboleedyada. Ahlusunna Waljamaaca waa aniga tayda. Ahlusunna Waljamaaca inay warqad u qorto beesha caalamka ay leedahay dowladda federaalku faragelin bay nagu haysaa, iyo dowladda federaalku 35 kursi ha naga siiso Baarlamaanka Galmudug, bal Ahlusunna Waljamaaca meel ha isugu geyso. Qodobka kale oo waraaqda ku qoran waxay ku sheegeen xasarad baa kacsan kadib markii xabada lagu riday xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug oo ahaa isku day khaarajin. Qodob kale waxay ku yidhaahdeen dowladda federaalku waxay ka caraysiinaysaa shacabka degaanka iyo Ahlusunna Waljamaaca oo la daalaadhacaysa, waa Ahlusunna Waljamaaca, dagaalka ay kula jirto argagixisada, waxayna qarka u saaran tahay inay ka soo baxdo aagaga ay dagaalka uga jirto, inay ka soo baxdo aagaga ay dagaalka uga jirto, taasoo fursad siinaysa Al-Shabaab. Qodob kale waxay ku yidhaahdeen qabashada doorasho daah furan oo si nabad ah ku dhacda mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh Galmudug. Maamulka Galmudug oo aan u garanayo in Ahlusunna Waljamaaca laga wado, maamulka Galmudug waxay dhowaan magacaabeen guddi doorasho oo mafilaya dhammaan beelaha Galmudug. Qodobka ugu dambeeyoon jeclaa inaan idinla wadaago wuxuu dhahayaa waxaan ogaanay in ciidanka AMISOM, ciidanka Turkigu tababaray iyo ciidanka Danab ee Maraykanku tababaray la soo geliyey colaadda ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca, loona isticmaalay shacbiga Dhuusamareeb. Ugu dambayn walaalayaal, waxaan rabaa in qof walbaa ogaado in mas'uuliyadda maamul dhisidda Galmudug ay tahay arrin dastuuri ah oo looga fadhiyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay gudato, aananna marnaba rabitaan qofeed ama kooxeed aysan hakin doonin gaarista himilooyinka.
Go'aanka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu sii adkeynaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, kaasoo ku aadan hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ay weli isku meendhaafsan yihiin labada dhinac, islamarkaana xaaladda ay tahay mid meesheeda taagan oo ay aada usii cakirmayso marka loo eego hadallada xanafta ah oo labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ay warbaahintu ay isku marinayeen. Wararkeena kale ee gudaha waxaa ka haray madaxweynaha Puntland waxa uu soo saaray digniino ku saabsan baqdin laga muujinayo rabab dabaylo wata iyo duufaano ka dhaca dhulka xeebaha ah ee Puntland. Cabdiqaadir Jakaarta si dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in laga cabsi qabo in deegaano ka tirsan waa gobolada bari ee Puntland ay ka da'aan roobab dabeelo wata oo dhibaato geysan kara. Waxa uu sheegay Deni in dadka wax saadaaliya ay sheegay in roobka dabeelaha wata ay macquul tahay inay bilowdaan 1da bisha oo maanta ku beegneed ee Nofembar, islamarkaana dadka ugu baaqay goobaha ku dhow dhow xeebaha degan inay ka fogaadaan. Ciidamada ammaanka Puntland iyo hay'adaha kala duwan ee maamulkaas ayuu dhankooda waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen haddii ay ka da'aan roobabka dabeelaha wata deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka degan deegaanada ku dhow dhulxeebeedka gobolada bari ee Puntland.
Waxaan kaloo halka shacabka reer Puntland uga soo gudbinayaa digniin. Sida ay sheegtay dadka cimilada oo daraso, waxaa cabsi laga qabaa dabaylo duufaano wata oo xeebaha gobolka Puntland ku dhufan doona intiisa badan, ay ku jirto xeebaha gobolka Haylaan, ay ka mid tahay Ceelaayo, Laasqoray iyo meelo badan. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Puntland ee xeebaha degan inay ka fogaadaan maalmaha bisha 1da iyo 2da sida la sheegayo, oo kala baxaan qalabka badda ee gudaha ku jira, dibadda u saaraan, iyaguna ay badda dhowrkaas beri inta ay dowladdu ka fasixi doonto ay bannaanka uga istaagaan. Waxaan kaloo ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda oo dhan ku amrayaa inay diyaargarow u istaagaan haddii inta la malaynaya ay ka badato oo dadku meelihii tagin xataa kaga daba tagto, si gurmad degdeg oo dhow loo gaarsiiyo. Arrintaasna waa fariin aan rabo inaan bulshada reer Puntland meel kastay joogta aan la wadaago.
Maalin ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland ee war ay soo saartay uga digtay dadka ku nool xeebaha bari ee gobolka Sanaag inay ka fogaadaan goobaha xeebaha ku dhow, kadib markii dadka wax saadaaliya ay sheegeen in deegaano ka tirsan bariga gobolada Puntland ay kusoo fool leeyihiin dabeelo markaasi ama roobab dabeelo wata, taasoo waxyeelo u geersan karta dadka shacabka. Waxaana jirtay in sanadkii hore ee 2018-kii horaanteedii in deegaano ka tirsan Puntland ay ka da'een roobab dabeelo wata, xilligaas uu madaxweynaha Puntland ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ee dadka soo gaareen.
Gordha warka Soomaalida ka baxsan aan eegi doonaayo, wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya, taas oo Soomaaliya hadda rajada ugu weyn ay qabtay ay tahay bilowga bisha November 2020 in Soomaaliya laga cafiyo deynta faraha badan ee lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada la yiraahdo waa dalka Ivory Coast ee waxa uu kulan ula qaatay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarka Afrika, waxayna kala hadleen sidii bangiga dhinacyo badan ugu taageeri lahaa Soomaaliya, taas oo qeybka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ay wado. Socdaalka wasiir Beyle ayaa ujeedkiisa uu yahay sidii madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ula wadaagi lahaa horumarka maamulka maaliyadeed ee Soomaaliya laga sameeyey ka hor kor u qaadista dakhliga gudaha Soomaaliya oo aada u kordhay tan iyo markii xukuumaddan talada dalka ay la wareegtay. Khaalid Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa soo dhaweeyay sida ay Soomaaliya kaga go-an tahay in ay waqtiga kooban kaga gudubto dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ah ee lasoo dirsay muddada burburkii kadib. Waxa uu xusay in dhankooda ay hagaajin doonaan wax walba oo ku saabsan qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya iyo sidii loo cafin lahaa lacagaha faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay oo qaaradda Afrika ka mid ah. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan magaalada Washington ee wadanka Mareykanka waxauu kaga qayb galay shirkii sanadlaha ah ee hay-adda lacagta adduunka iyo weliba Bangiga Adduunka, halkaas oo wasiirku kulmo kula yeeshay madaxda labada dhinac ee hay-adood, isagoo kala hadlayna qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Rajada ugu weyn ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaa inay tahay sanadka cusub 2020 bisha ugu horey oo ah bilaha bisha labaad ee February in Soomaaliya laga cafin doono deynta faraha badan ee lagu leeyahay.
Warbixinta ugu dambeysana, madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad waxa uu shaki geliyey dilka hogaamiyihii kooxda Daacish al Baqdaadi. Madaxweynaha wadankaasi Syria Bashaar al Asad ayaa shaki geliyey qaabka loo dilay hogaamiyihii ururka la magac baxay Dowladda Islaamka Abubakar al Baqdaadi. Bashaar al Asad oo wareysi siinaya telefishinada wadanka Suuriya waxa uu sheegay in dalkiisa aanan marna laga rumaysan karin tan iyo inta laga helayo cadeymo muujinaya qaabka u dhacay dilka al Baqdaadi. Dhagarta Mareykanka lama rumaysan karo tan iyo inta uu ka imaanaya cadeymo ku saabsan dilka al Baqdaadi, ayuu yidhi madaxweyne Bashaar al Asad oo wareysi bixinayay. Madaxweynaha Suuriya waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay dib u qabsadeen deegaano xuduudda ah oo ay horey ugu sugnaayeen xukuumadda Ankara, kadib markii duulaan ay kusoo qaaday waqooyiga wadanka Syria. Waxa uu ku eedeeyay Turkiga inuu doonayo in uu khasaaro ka geysto dalkiisa, islamarkaana uu damacsanaa weeraro badan in gudaha wadanka Suuriya uu ka fadhiyo Turkiga. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii duhurna waanagata, warkii duhurna waanagata, warkii duhurna.